Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran channelka iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 2 ee manhajka cusub, waanu ka marayno chapterkii labaad ee la magac baxay Circular Motion. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, comment waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu hore usoo qaadanay fideogan fideoyada ka horeeyeen kasoo aragnay circular motion iyo principle of circular motion, sidoo kale angular displacement, angular velocity and angular acceleration. Sidoo kale waxaan soo aragnay centripetal force iyo centripetal acceleration. Waxaan kaloo soo aragnay projectile motion. Maantana waxaynu qaadanaynaa application of artificial and global position system in real life. Waayahay, haddii aan gudaha usii gudgalno, maanta waxaynu qaadanaynaa artificial satellite, dayax gacmeedka macmalka ah ama manmadeka ama gacan ku samayska ahi ee biniaadanku sameeyaan ama artificial satellite-ka loo yaqaan. Intaanan gudbin oo aan qeexin artificial satellite-ku, bal marka hore aan fahanno ereyada ka horay. Sida ognahay, rocketka and the satellite are essential device for our modern world based upon the internet, GPS and mobile phone. Waxaan dhahnay marka rocket and satellite are essential devices for our modern world based upon the internet, GPS and the mobile phone. Saaruuqa ama rocketka iyo dayax gacmeedkaba waa aalado essential u ah ama muhiim u ah for our modern world, caalamkeena cusub, based upon, iyadoo lagu base garaynaya ama ay ku saleysan tahay internetka, GPS-ka iyo mobilada gacanta. Communicationska ama isgaarsiinta around globalka ee ku hareereysan dunida ee u dhexeysa mobile phone, computerska iyo wixii la mid ah. Use, waxay isticmaalaan radio waves, hirar radio, for microwaves ah, taa oo loo isticmaalo marka for the transfer of information, in laisugu gudbiyo warbixino ama information. Haddaba satellite-ku are used ayaa waxaa loo isticmaalaa for radio, raadiyaha ayaa loo isticmaalaa, television transmission, iyo telefishinada ama TV-yada ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale weather, cimilada sida loo ogaado, sidoo kale satellite-ku waa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa kaloo si qaasa yani inta badan u isticmaala waa military applicationska, waxyaabaha militariga ahi iyagana sidoo kale satellite-ku ayaa loo isticmaalaa, applicationska of military iyo GPS phones, telefoonada GPS yadooda, and more, iyo in badan ayaa loo isticmaalaa satellite-ka. Haddaba intaanan u gudbin artificial satellite qeexitaankii, bal aan ogaano satellite-ka muxuu yahay. Horta dayax gacmeedku waa is an object in space that orbits or circles around a bigger object. Dayax gacmeedku waa shay ku jira meel bannaan oo meerta ama wareeg wareeg ah agagaarka shay ka weyn. Waxaan dhahnay dayax gacmeedku is an object in a space, waa shay ku jira meel bannaan, that orbits, oo wareeg ama meerto, or circles, ama wareegta, around, ee ku hareersa marka, a bigger object, shay ka weyn. Waayahay, artificial satellite-kan weli maraynaa, balanu qeexna marka artificial satellite. Artificial satellite-ku waa is a device waaye, waa aalad that is sent into space and move around a planet. Artificial satellite-ku is a device, waa aalad, that is sent into space and moves around a planet. Dayax gacmeedku ama dayax gacmeedku waa aalad waaye oo hawada loo dirayo Oo ku meereysta marka meeraha ama ku wareega ama ku dhaqaaqa meeraha. Waa artificial satellite waaye, waa device la dirayo, hawada loo dirayo, ka oo ku wareeganaya marka ama ku meereysanaya marka meeraha. Since it is man made, maadaama uu yahay biniaadan sameys, ayaa waxaa loo bixiyey marka artificial satellite. Waa since it is man made, maadaama uu yahay biniaadan sameys, it is called, waxaa lagu magacaabo marka artificial satellite, dayax gacmeedka macmalka ah ama gacanku sameyska ahi. Waayahay, mar haddii artificial maqasha, it means waxay ka dhigan tahay waxaa jira natural satellite. Natural satellite-kan inta badan waxaa loo qaataa moons oo dayax ama moon dayaxa ah. Waayahay, waxa uu leeyahay dayax gacmeedku critical velocity of the satellite. Wuxuu leeyahay xawaare oo xasaasi ah ee uu leeyahay dayax gacmeedku. Si kale haddii aan dhahno, critical velocity-ga waa xawaare qiirqiiran ama qiirqiir ah. Markii si Soomaali loo fiiriyo, critical velocity-gu waa xawaare qiirqiir ama qiirqiir. Bal aan fahanno critical velocity. Intaynanu qeexin critical velocity-ga, ereyada ama jumladaha ka horeeya bal aan garano waxa laga loola jeedo iyo waxa laga rabo. The satellite has acceleration. Satellite-ku wuxuu leeyahay karaar oo 9.8 meter per second square ah towards the center of the circle of the earth, taa oo ku wajaha marka xudunta earthiga ama dhulka, supplied by, taa oo markaas bixinaysa marka gravity of earth, taa oo bixinaysa markaas cufisjiidka dhulka. It meaning gravity ama acceleration due to gravity-ga wuxuu noqonayaa lagu dhahaa marka 9.8 meter per second square. So this acceleration, karaarkani, moves, ayaa waxa uu ku dhaqaaqayaa the satellite around the earth, yani satellite-ka ama dayax gacmeedka ku wareeganaya dhulka, in the circular path, weliba wado goobaha uu ku wareeganayo. Yani waxay noqonaysaa marka markuu karaarka ama satellite-ka uu arounding the earth in the circular pathka uu ku wareeganayo, waxaa jira gravity oo dhulka kusoo jiidanaya ee satellite-ka, kaa oo dhan marka 9.8 meter per second square. Haddaba waxaa jira centripetal acceleration qaacidadeeda oo ahaa v square oo loo qeybiy r. Haddaba instead we write, marka waxaynu qoraynaa marka halkii a aan ku qor lahayn waa g aan leenahay oo acceleration due to gravity ah, waxay la mid tahay v square oo loo qeybiyey r. Haddaba v sidaa ku heli karo waa la dareemi karaa, oo labadaa markii laisku dhufto oo g r soo baxdo, si aan v square ugu saarno dhinac walba waxaan gelin doonaa radical. Sidaa aweed squarekii radicalka oo v-da ah waa isla bixi doonaan, waxaa radicalka ku haraya g r, taa oo micnaheedu tahay marka qaacidadan hadda noo qoran sida lagu keeno ah v waxay la mid tahay acceleration due to gravity-ga oo loo qeybiyey oo lagu daray r xidid ku jiraan. Haddaba r taa maxay tahay? Since the satellite is low flying, maadaama satellite-ku, dayax gacmeedku, duulitaan aad u hooseyso ama duulitaan hooseysu yahay, hence r is considered, r-ka waxaa loo tixgeliyaa, equal, inuu la mid yahay, to the radius of the earth, radius of the earth, gacanka dhulka, taa oo la mid ah marka, which is, taasoo la mid ah waa 6400 kilometer. Waxaa lagu dhahay R-ta waxaynu u qaadanaynaa, maadaama satellite-ka low flyga uu yahay, R-ka waxaan u qaadanaynaa ama aan tixgelinaynaa inuu la mid yahay radius of the earth. Radius of the earthigana wuxuu ahaa 6400 kilometer. Waayahay, critical velocity balan qeexno. Critical velocity-gu is the minimum velocity required to put the satellite into orbit. Waa minimum velocity, xawaaraha ugu yar ee loo baahan yahay in lagu dhigo satellite-ka into orbit, meeraha ama meertada. Orbit markii si geography loo fiiriyo tub ayaa lagu fasiraa. Okay, critical velocity waxaan dhahnay xawaaraha qiirqiiran ama xawaaraha qiirqiirkaahi Is the minimum velocity, waa xawaaraha ugu yar, required, loogu baahan yahay, to put the satellite, in satellite lagu dhigo, into orbit, orbitka ama wareegtada meertada. Haddaba waxaa jira hadhow su-aal isweydiin karo oo aad arki doontaan: maxay ku kala duwan yihiin critical velocity iyo orbital velocity? Orbital velocity iyo critical velocity maxay ku kala duwan yihiin? Bal orbital, bal qeexitaankii aan siina asigana. Orbital velocity-ga is the velocity y required to keep the satellite or a satellite moving in a orbit. Orbital velocity-gu is the velocity y, waa keenaan ama xawaare, required, loo oo u baahan markaa u baahan yahay markaa, to keep, inuu kusii hayo satellite-ka, moving in orbit, in orbitka ay kusii dhaqaaqdo ama ay ku dul wareegato. Xawaaraha kusii haynaya ama raba ayaa waxaa loo yaqaana orbital velocity. Criticalkan muxuu yahay? Waa xawaaraha ugu yar ee loo oo la rabo in lagu dhigo satellite-ka into orbit. Kana waa satellite-kii xawaarihii ugu yaraa lagu gelinayo. Tana waa xawaaraha satellite-ka kusii haynaya inuu kusii dul wareegto orbitka. Labadaas sidaa weeyaan. Waayahay, wuxuu leeyahay qiimo critical velocity-ga ee qiimo ayuu leeyahay. Qiimihiisi sidaan ku heli karnaa? Okay, waxaan ku heli karnaa, waxaan ognahay qaacidadii haddaa nala sheegay oo ah v inay la mid tahay g do acceleration due to gravity-ga oo lagu dhufta r, r-na aan u qaadana marka radius of the earth. Haddaba waxaan ognahay g inay la mid tahay oo nala sheegay 9.8 meter per second square. Haddaba r-na waxaan kaloo nala sheegay inay la mid tahay 6400 kilometer. Mitir ahaan markaan u bedelnana waxay la mid tahay 6,400,000 oo mitra. Bal aan ku bedelano qaacidadii. Qaacidadii markii aan ku bedelano oo 9.8 oo aan ku dhufano ridig 6,400,000 oo mitra oo xididna aan ka saarno, waxay noo soo baxaysaa, sidaad u jeedaanba, waa 7919 meter per second. Waxaynu qoraynaa qaab scientific ah ama scientific notation ah oo point-i, maadaama bartan uu yaalo godka koowaad ama godka labaad, godka saddexaad. Haddaba point-i wuxuu yaalaa waa 7.9 ku dhufsan 10 ku jibaaran 3 meter per second. Waa 7.9 ku dhufsan 10 ku jibaaran 3 meter per second. Okay, sidaa ognahay 10 ku jibaaran 3 waxay la mid ahayd kilo. Haddaba kilo aan ka dhigno tobanka oo waxay la mid tahay marka velocity-ga 7.9 kilometer per second, kilometer per second. Waayahay, middaa marka waxaan leenahay marka this is the minimum velocity which is necessary to put the satellite into orbit is called critical velocity. Kani waa xawaaraha ugu yaree muhiim ama necessary u ah in satellite-ka lagu dhiyo into orbit ayaa waxaa loo yaqaanaa marka critical velocity of the satellite, xawaaraha xasaasiga ah ee dayax gacmeedka ama xawaaraha qirinqiiran ee dayax gacmeedka. Waayahay, ma leeyahay time? Yes, time period of the satellite, waqtiga satellite-ka ama dayax gacmeedka uu ku wareegan karo. Bal horta aan fahanno time periodka muxuu yahay. The time period by the satellite, waqtiga ay ku qaadanayso dayax gacmeedka, to complete, inuu ku dhammaystiro, revolution, wareeg, around, uu ku sameynayo, the earth, dhulka. Waqti ay ku qaadanayso in uu wareeg kaamila oo ku sameeyo dhulka satellite-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa marka time period. Haddaba sidaa ognahay, time waxay la mid ahayd distancega oo loo qaybiyey v, maantana ay u taagan tahay arc length oo loo qaybiyey v oo ah center wax loo yaqaano critical velocity-ga. S waxay la mid ahayd, sida hore aan usoo sheegnay cashirka horeeya, 2 pi r oo loo qaybiyey v. Haddaba bal aan ku bedelino oo r qiimaheeda waan haysanaa oo waa 6400 kilometer oo la mid ah marka 6,400,000 kilometer. Aan ku bedelino two lagu dhuftay 3.14 oo pi-da ah oo lagu dhuftay 6,400,000 oo loo qeybiyey marka 7.9 oo ku dhufsan 10 ku jibaaran 3 waa velocity ama critical velocity qaabka aan usoo helnaye. Haddaba markaan isku dhufano durbadiiba, sidaad ujeedaan, waxaynoo soo baxday 5087 second. Waa second ahaan haddaba 5087 second. Okay, minute ayaan u bedelaynaa. Minute markaan u bedelaynaa, sida caadada ahayd waxaan u qaybinaynay 60. 60 ayaan u qaybinaynay. Ay lix 5087 oo loo qaybiyey 60 waxay la mid tahay waa 84 minute. Waa approximately time. Haddaba waa 84 minute weeyaan. Timeka waa 84 minute approximately, sida hadda ujeedaan. Waxaad arki kartaan gobolka qaar oo aad oo buugaagta qaar oo aad ku arki doontaan time period of the satellite inuu la mid yahay 90 minute. 90 minute. Haddaba waxaynu leenahay waa approximately, yani ku dhowaan ama qiyaas ahaan waa 84 minute weeyaan. Buugaagta qaarna waxaad ku arki doontaan 90 minute ayaad ku arki doontaan. Bal waa isku mid marka, kan waa approximately 90 minute sidoo kale. Waayahay, balaan garana marka waxa loo yaqaano Global Positioning System, GPS. Inkastoo aynu hore uma maqalnay, bal GPS-ka applicationskiiskii, waxyaabaha loo isticmaalay iyo waxa ay tahay, bal in yar aan ka fahanno. Waayahay, GPS-ku or Global Positioning Systemka waa is the global navigation system satellite. Waa dayax gacmeed oo caalami ah ama system ama nidaam dayax gacmeed caalami ah that provides, taa oo noo sheegaysa ama ina siinaysa marka locationka, velocity-ga and the time synchronization. Waayahay, velocity-ga and the time synchronization for air iyo waqtiga dhaafinta ee hawada, sea and the land travel, iyo weliba markii badda lagu safrayo ama dhulka lagu safrayo. Waa global positionka ama GPS-ka. Marka waa loo baahan yahay oo inta badan markaan leenahay wadankeena ama waxa loo yaqaano new world, modern world ayay muhiim u tahay oo waqtiyadaa oo kale oo waxay kuu suurtagelinaysaaba, masalan haddii GPS-ka oo yacni aad rabto inaad isticmaasho oo meel aadan aqoona haddana aad rabto inaad tagto, ama safar dhul ha ahaado ama safar cir ha ahaado ama safar oo badda ah, waxay kuu suurtagelinaysaa si fudud ah in yacni GPS-ka kuu hagi karto. So GPS-ku waxyaabo badanaan rabnaa inaan ka ogaan hadduu Alle idmo, bal gudahan usii gudagalno. Okay, waxaan leenahay marka horta there are five keys. Waxaa jirta shan oo fura oo loo isticmaalo GPS-ka. Haddaba shanta waxyaabood ee GPS-ka loo isticmaalo maxay kala yihiin? Kow, wax uga horeeya waa location. GPS-ka waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado locationka, determine a position, yacni in lagu go'aamiyo goobta ama sheyga ama goobta laga helayo. GPS kaasaa laga fiiriyaa oo locationka oo yacni from point to pointiga ah, qofka locationka uu joogo ayee maxay tahay meesha uu ku sugan yahay. GPS ka hadduu furan yahay si wanaagsan ama si fudud ayaa loo ogaanaya. Waxaa kaloo jirta navigation, waa getting from one location to another, yacni inaad tagto location aad ka tagto location kale aad tagto. Masalan meeshaa rabto inaad tagto ama rabto inaad tagto aqoon uma lihid. Marka baabuuro qaar waxaa jiraan ku xiran GPS-ka oo si toosa kuu hagaya wadooyinkii iyo meesha aad rabto iyo barta aad rabto sida aad ku tagi lahayd oo si toosa kuu hagaya ayaa jira. Baabuuro qaar ama gawaari qaar ayaa yacni GPS kaas ku xiran. Waana getting from one location to another, from one location to another location. Okay, waxaa kaloo midda saddexaad ah tracking, in tracking lagu sameeyo. Hakin yani waa monitoring object. Tracking yani in track ama raadraadin ama raadin lagu sameeyo. Monitoring object waay, yani in monitoring lagu sameeyo ama objectiga ama sheyga yani Yani monitoring object, in shayga kormeerid lagu sameeyo, or personal movement, ama dhaqdhaqaaqa qofka ama shakhsiga dhaqdhaqaaqiisa si loo ogaado, waa tracking. Macnaha yani hackers ama waxyaabaha qaar la mid tahay. Marka track in lagu sameeyo si loo ogaado, yacni shaygani kormeerkaantiisa in lagu sameeyo ama qofkaani barta uu ku sugan yahay dhaqdhaqaaqiisa inta badan lagu ogaado, bartuu tagay, waxa uu wacay, qofkuu la hadlay, intaba waxa waaye wax suurtagelinaya ama aaladaas waxay tahay waa GPS-ka. Midda afraad waa mapping, creating maps of the world, in yacni la sameeya ama la design gareeya ama creating lagu sameeyo naqshadooyinka caalamka. Naqshadaha in la sameeyo isagana waxay ka saacidaysaa ama ay tahay waxyaabaha loo isticmaalo GPS-ka, waa creating maps of the world, mapping. Shanaad waa timing, waqtiyaan. Marka make it possible, waxay yacni suurtagelinaysaa, to take precise time measuring, in yacni la saxo waqtiga cabraadiisa. To make precise time measuringka ayay suurtagelinaysaa GPS-ka. Shanta case keliya kuma koobna, kay cases kale waa jiraan, balse there are five keys uses. Inta badan hadda shanta oo aan isleenahay waa shanta keliya yacni oo hadda u ah majority-ga oo aan leenahay locationkii in sheega locationka lagu ogaado qofka meesha uu joogo, ama in shaygan meel uu rabo inuu tago oo meesha uu ka tagaayo iyo meesha uu tagaayo waddada uu marayo uusan ogeyn, GPS ku inuu ku xirto, si toos ah loo hago, tracking lagu sameeyo shaygan, kormeerid inuu sameeyo ama raadraac oo monitoring object, shayga in la manage gareeyo basidiis banaan ama dhaqdhaqaaqa shakhsiyeed uu qofku sameynayo in lagu ogaado, track lagu sameeyo. Mappingka asigan sidoo kale waa mid ka mid ah caseska of loo isticmaalo GPS-ka. Haddaba timing asigan sidoo kale waxay macquul tahay in lagu sameeyo shayga precise timing iyo wixii lamid ah. Okay, aad mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina wacna. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, comment waa inuu muhiim. Cashirkan cashirka xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa chapterka saddexaad ee maadada physicska fasalka form 2, maadaama uu yahay cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey ee cutubkeena labaad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.